Intaa ka bacdi, maanta waxaa inii wadaa duqi Farmaajo ahay oo lagu xama jiray inuu maarata Ilaah ku ron yahay lacag ku bixiyo social mediaha. Waa lagu caddeeyey, ninka saaxiibkay oo Kaysa ayaa ku caddeeyey. Nimankaa Mareexaan deynka waddanka Soomaaliya ku jiro 90% ayagaa geliyaan, 90% ayagaa geliyeen. Waxna maarata Ilahay ku ron yahay waxayna ku leeyihiin, waxayna iska dhigaan wadaniyiin. Daynka hadda Soomaaliya lagu leeyahay 90% shaksiyaada iska cunay, shaksiyaada cunay. Soomaaliyana lagu leeyahay, nin dhashay iyo nimaana dhalan ayaa deynka lagu leeyahay. Midna Maxamed Siyaad Baraagiisa, mid kalena hadda ninka la yidhaha Farmaajoa geliyey. Waana kala ninkaana ku markaati kacaya. Anigu maaragta Ilahay ku ron yahay, beelo waxaa la yidhaha nin dhegtee nin dheer u mara qabsadaa. Waxaa kaloo barnaamijka ku daawan doontaan beesha Shiiqaal oo maarata walaalaha beesha Shiiqaal oo maarata Ilahay ku ron yahay baaq u diray beesha Mudulood ama Abgaal Ismaan sidaa u taqaanaan. Marka barnaamijka share gareeya, share-tay followda waa xaggiina. Bal videogan ila daawada.
Heer waxaa la gaadhsiiyey gobolkiisuu xaqa u lahaa Gado in xildhibaanadiisi qol lagu xidho. Never, never, never inaad soo laabato. Lagu ogaa inaad Al-Shabaab korinaysay, lagu ogaa. Wataase bal Muqdisho hadda qaraxa ka dhaco. Wataase Muqdisho Xasan Shiikh baa dalkii xoraynaya, ilaa goboladiinima hadda laydii xoraynaya. Shalay baad ka dhaqaalo badnayd, beesha caalamku ku siinaysay, miidiyahaad lacag ku bixinaysay, amniga aadan. Anaa ugu horreeyo, 3000 baan qaadanayay bil kasta, 3000 baan qaadanayay si aan u dambambasaynayo.
Sida aad u jeedaan, waxaa waaye ninka la yidhaaho Kaysi uu ku caddeeyo oda Farmaajo inuu 3000 asaga keliya qaadan jiray. Inta qaaqlayaasha oo maaragtay Daaro meeqay qaadan jireen? Marka waxa hadda qayliyo ma Kabtan Ayuub leh ama Boodhari leh ama ninka la yidhaaho Duqbilow leh ama Maxamed Cali midka la yidhaha leh oo abtiyaasha u nahay. Haye, hantida ummadda Soomaaliyeed nimankaanaa qabaanba, hantida ummadda Soomaaliyeed nimankaanaa qabo. Markaasaa lagu leeyahay Soomaaliya deyn lagu leeyahay. War deynka Soomaali laguma lehe, deynka Heerqaxa ayaa lagu leeyahay. Nimayo Heerqaxa deynka iska bixiya aan dhahno. Deynka Soomaali laguma lehe, Heerqaxa ayaa lagu leeyahay aan dhahno. Heerqaxa idinkaa deynka lagu leeyahay iska bixiya aan dhahno. Mida labaad, beesha Shiiqaal waxaan leeyahay videogan hadduu soo gaaro share garay, qof kastoo Soomaaliya share garay. Beesha Shiiqaaleedna waxaan leeyahay meeshaa iga jirtiin hiraabnimadu, waxaan leeyahay hiraabnimadu ha waarto. Meeshaa iga jirtaan dadaa iga jiro, meeshaa iga jirtaan in dad iga jiro waa xaqiiq. Maanta meeshaa iga jirtaan Samaroon igama jirto, meeshaa iga jirtaan beesha Samaroon igama jirto oo ninka walaalka hor dila leefleefaya, ma fahamti? Anoo maanta waxay ka qaylinayaan anoo aniga isdilay ay ka qaylinayaan. Haddii qof kale idili lahay kahor anoo Abudulooda, haddii qof kale tabaarad idili lahay, ma laga yaabi lahay inaan ninka Shiiqaaleed oo leeleefa ninka anigii dilay? Waa maya. Hiraabnimadu horta niyo waa taasaa. Hiraabnimadu dhiigga Hiraab dadka waa ka sarreeya. Hiraabnimadu ha waarto, saasaa idin leeyahay. Biriga meesha iga jirtaan Samaroon igama jirto. Hadday Samaroon iga jiri lehed waa welweli lahay, waa welweli lahay. Dhibaato annaga isku hayno ayaad ay ka maarata iyaga ka welweleen ee waxay dhaheen walaalahayno dhibaatada isku haysaan waa ina dhibaysaa, joojiya. Waana inka qabnaa. Meesha Shiiqaaleedna waxaan leeyahay hambalyo, meel walboo joogtaana sharaf iyo karaamaan inay haynaa. Waa kuwaanaayo walaalaheen beesha Shiiqaal oo maarata Ilaahay ku run yahay ka hadlaayo, odayaashooda waa kuwaan la daawada.
Dhammaanteenna Allah xogiyo khilaafka iyo aafada Allah inaga bixiyo, aafada Allah inaga bixiyo. Ehelnimada iyo islaamnimadu ma kala marmaana. Islaamnimada iyo ehelnimada Allah inoo ilaaliyo, Allah inoo ilaaliyo.
Odayaasha waxgaradka, cuqaasha, ganacsatada iyo aqoon-yahanada degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedyada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay ku baaqeen in colaadda ka aloolsan deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee xilligan suuragal ahayn in beelo walaalo ay isdilaan. Waxgaradka ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle in xal rasmi ah la dhex dhigo dadka walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey guryo iska gubay, sidoo kalena dad kale oo birmageedda ah iska laayay.
Dhiiggiinnu waana dhibayaa. Waxaan codsanaynaa dhiiggaas in la joojiyo, magaceenna lagu joojiyo, nala ku karaameeyo, walaalnimada aan u taagannahay la maqlo.
Shiiqaal meesha iga jirtaan Meeshaa iga jirtaa cidaa iga jirto. Noolaada aan leenahay beel nimanka dego Kaxda Shiiqaal, waxaan leenahay hambalyo walaalayaal, waa mahadsantihiin, waan ka qabnaa mar walbana garabkaynaatiin. Ilaahay maaragtay, Ilaahay dadka qobol dadka ula dhaliyey, Ilaahay nalama dhalin. Hiraabku culummadooda iyo maarata Ilahay ku royaane, ama ha noqdo ama Duduble, ama ha noqdaana nimanka la yidhaaho Habargidir ama Shiiqaal, dhiigooda dadku waa ka sarreeya, ma fahanteen? Yow intaasaan dadka dheerna. Waxaan le waa mahadsantihiin walaalayaal, waa ka qabnaa. Waxaan leeyahay videoga hala share gareeyo, hala gaarsiiyo odayaasha dhaqanka ee Mudulood ama Ilaahay ku roya Abgaal Ismaan, meel walbay joogaan. Anoo ku hadlaya afka Abgaal Ismaan iyo afka Muduloodba ku hadlayo, waa in ka qabnaa walaalahay Shiiqaal. Intaad nala xanuunsateenna waa inala xanuunsan doonaa. Meeshaa iga jirtaanna cadow igama jiro. Waana mahadsantiin dhammaantiin, aad mahadsantiin. Videogan share gareeya, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiye.